Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinka aad ugu barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo guddoomiyihii degmada Hodan oo xalay gacanka xaqdaran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Waxaan u soo galay inaan eheladii iyo qaraabadii iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadirba aan uga tacsiyeeyo geerida xanuunka leh ee ku timi walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun oo ah guddoomiyaha degmada Hodan oo shalay safar Turkiga caafimaad ugu yimid, xalayna magaalada Muqdisho lagu dilay. Soo dhowaada, warbixin dhammaystiran ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo qaabkii dilkaas uu u dhacay iyo cidda geysatay iyo qaabka ninkaasi loo dilay. Warbixin weli kama hordhacayo. Hay'adaha ammaanka gobolka Banaadir iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigtay rag lagu tuunsan yahay, inkastoo weli aan gacanta lagu dhigin ninkii qoriga dabajeexa ay watay ee gaariga sidaasaa ogtiin u galay xabadda. Lama hayo meesha uu jaani iyo cirib dhigay, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan uga tacsiiyo geeridaasi ku timid, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Banaadir, dhalinyarada degmada Hodan aan uga tacsiyeen iyo guddoomiyahoodii ee xalay lagu dilay iskooska Howlwadaag oo ay dileen gacan ka xaq daran, laguna dilay si kama ah oo ka gambasho aan lahayn. Waxaan rabaa inaan shacabka magaalada Muqdisho ama shacabka degmada Hodan ee banaanbaxyo dhigayay inaan iraahdo: isdejiya, guryihiina dib ugu noqda. Hadduu Ilaah yidhaahdo ninkaasi waa la keenaa ciddii ka dambeysay iyo ciddii dishaba. Ku kalsoonaada dowladdiina iyo hay'adaha ammaanka. Waxaan codsanayaa in la joojiyo banaanbaxyada laamiyada lagu gubayo. Waxaa waaye ciddii ka dambeysay falkiisii dowladdu gacantii ku haysaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Wax kale uma soo gelina, waxaan rabaa dhallinyaradaasi ama shacabka degmada Hodan banaanbaxyadii ay sameynayeen inaa iraado: isdejiya, guryihiini dib ugu noqda, magaaladeena iyo laamigeena ha iska jebinina. Waa geeri xanuun leh oo cid walba taabatay, hadday ahaan lahayd dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, anigaan in la hadlayo dhalinyarada gobolka Banaadir, dhalinyarada degmada Hodan. Waxaan leeyahay waa geeri naxdin leh oo xalay ku dhacday shacabka magaalada Muqdisho. Mas-uul waxqabad fiican leh, mas-uul dalkiisi daacada ugu shaqaynayay, wuxuu ka mid ahaa aniga guddoomiyaasha degmooyinka sida dhow aan u taageersanaa oo degmadiisa wax badan ka qabtay dhinaca nadaafadda, amniga. Waxaan leeyahay walaalkay waa naga hor dhimatay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba maray mowdka dhadhaminaysaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in eheladii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo carruurtii uu ka tegey in samar iimaan Allaha ka siiyo. Dowladda Soomaaliya uga horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Rooblan waa ka tacsiiyeen. Ra'iisul Wasaare Rooble wuxuu amray in sharciga la hor keeno ciddii ka dambeysay falkaasi. Ninkaasi wuxuu ku dhintay si foolxun. Ciidanka iskooska joogay ayaa gaariga iyakoo u jeeda inay istaaf saaran yihiin oo gaariga soo socdo ayaa xabad la huwiyey. Waxaa markii hore xabadda ku bilaabay ninka qoriga ah ka hawatay sida lai xaqiijiyey. Kabacdii ciidanka istaafka marka ay shakiyeen oo iyakana xabad bilaabeen ayaa dabajeex lala dhacay, dabajeex ayaa la hubiyey ilaa gaariga iyo labada wiil ee dhaawaca ay xabaddii iskeedu istaagto oo la ogaado inay nimankan ciidankii amniga iskooska Howlwadaag yihiinna, oo ciidamadii kale oo la saarnaa gaariga ilaa laba wiil oo dhaawacantay iyo isagii oo dhintay, saddexdaas qofood ayaa istaafkiisii iyo kii soo gaaray. Marka waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii iyo maamulka gobolka Banaadir uu ka tegey, inaan kugu bishaareeyo ilaa hadda inay toddobo askar ay u xiran yihiin, askartii ku shaqo lahayd amniga iskooska Howlwadaag iyo taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag iyo taliyaha saldhigga degmada Hodan, oo labadooduba ay weli oo cadda ay ka tirsanaayeen ay haddana u xiran yihiin. Baaritaan saxa ayaa socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaqiiqo.
Falkiisa u dhacay, laakiin ninkii dabajeexa watay gacanta ma lagu hayo. Waxaa la sheegay inuu baxsaday. Dad u dhow ama qaraabo Dhagajuun u dhow oo aan la xiriiray waxay caddeeyeen in askarigii dabajeexa watay uu baxsaday, ilaa hadda aanan lahayn. Marka ninkaasi waxaa loo dilayay si kam ah, si ulaka ah, oo ciidanka halkaasi jooga ay laayeen. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waxaan ka war suganaa hay-adaha ammaanka qaranka oo ku hool leh, oo ilaa hadda toddoba nin iyo laba sargaal, taliyihii saldhigga degmada Waaberi iyo taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag, ee labadaba u xiran yihiin, ilaa toddoba nin oo askar. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda ama beritaba waxaad arki doontiin natiijo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish isagana wuxuu magacaabay guddi toddoba ka kooban, toddoba xubnood. Toddobadaas xubnoodna ay kasoo kala bixin doonaan oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Caliyare Caliyare. Toddobadaas xubnood ee Cumar Finish uu magacaabayna inay iyakana ay xaqiiqo dhammaystiran keenaan falkasta u dhacay. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka degmada Hodan iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegay oo dhan inay isdejiyaan. Waxa waaye ciidanku waa isku dhacaan, waa islaayaan, maalin walba xabad isku ridaan, maalin walba laba baawur isxabadaysaa. Doraad ayay ahayd markii ciidan nabad sugida iyo ciidan asluuba ay saldhigga degmada ee saldhigga xabsiga dhex hortiis ay isku xabadeeyeen. Ciidamada waa isku dhacayaan, way isdilayaan. Isheeg, maxaa la yidhaahdaa, muxuu yidhi? Qaran doonow saaxiib, waa joogaan dabajeexyo, ciidanka waa wataan, dabajeexna way haystaan. Marka micno ma keenayso inuu dabajeex meesha yimid, inuu meesha hore u joogo micno ma keenayso. Ninkii laba raggii dilay ninkan waa la yaqaanaa, ciidankii ku qornaa waa la yaqaanaa. Toddoba nin oo uu ku jiro taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag iyo taliyihii saldhigga degmada Hodan ah u xiran. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waad dareemi kartaa in taliyihii saldhigga degmada Waaberi oo ka fog meesha fal ka dhacay waxaa loo xiray inay tahay shaqo ay xalay ku qornaayeen oo isheeg weli oo cadday ay ka tirsan yihiin. Labadaas sargaal shaqada xalay iyakaa ku qornaa. Marka cid walbana waa ogtahay, saraakiil badanaa ciidanka ku jirta, rag badanaa ku jira oo ninkan qaraabo la dhowla ah. Marka waxaan leeyahay dadka raba inay waxaan u bedelaan falfool xumo ama qabiil iyo waxaasna, waxaan leeyahay adeer, waxaan wax qabiil ku salle maaha. Ninkaas inuu dhintaa qornayd, shalayuu yimid, maantana waa dhintay. Marka inuu sidaan ku dhintaa qornayd waagii hooyadiisa ay qortay. Anigaan magaaladan joognaa, maalin walba qaraxyaa ka dhaca, xabado meelay ka dhacayaana joognaa. Wuxuuse Ilaahay kuu qorin ma la kulmaysid. Haddaad maanta ka badbaadi, beriyaa ka badbaadin haddii lagu qoro. Waxaa laga yaabaa in adoo masaajid ku jira inay kuu qoran tahay inaad dhimato. Waxaa laga yaabaa adoo hurdaaya inay kuu qoran tahay. Marnaba ma seegaysa meeshii mowdka loogu talagalay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba maray mowdka dhiminaysaa. Walaalkayna Cabdixakiinna Ilaaha naga jeclaaday. Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo dowladdii, anigu ninkaasna in adeerkee waaye, ninaan qaraabo dhownahay waaye, ninaan aniga saaxiibba ahayn ahayd, ninaan degmada Hodan ugu tegi jiro ahaa, nin fiican oo wada shaqayn fiican naga dhexaysa ahayd. Wallahi inaan been sheegin, mararka qaad waa dhaliili jiray, nadaafad darrada degmada waa ku dhaliili jiray, laakiin laba nin oo imaadeera oo saaxiiba ah oo shaqada iyo ay ka wada go-an tahay dalkan in wax laga qabta inay ahayd. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo ninkaas wuxuu ka tegay dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, Cumar Finish waa ka tacsiiyeen. Haddana ragaa loo xiray, toddoba nin iyo laba sargaala u xiran. Maaha wax easy, maaha wax fudud. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, soo weydiinaya qoraalladan soo dhignay, guddoomiye, maxaa loo xiray guddoomiyaha degmada Waaberi ilaa meeshu fal ka dhacay? Shaqaduu ku qornaa meeshan sidii hore maaha. Weliyo cadde shaqo oo saraakiil laysku xiray oo isla shaqaynaya oo habeenadii isla shaqaynaya oo roondada ku wada qoran ayaa jira. Marka taliyaha saldhigga degmada Waaberi iyo taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag labadaba shaqaday ku qornaayeen. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, iyaka meesha falka ka dhacayeen inay joogeen iyo inay ka maqnaayeen lama caddayn karo. Marka hayadaha ammaanka ayaa arrintaasi gacanta ku haya. Labadoodii iyo toddoba askar waa xiran yihiin, laakiin ninkii qoriga dabajeexa watay lama hayo.
Marka insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo, isdejiya, dadka xumaata shiilkaana joojiya. Ninkan waxaa waaye waktigiisa intaas ku ekaa inuu iska horimaadkaas ku dhinto. 25 iska horimaad dad galayo oo askara oo Jacfar, guddoomiye Jacfara ka mid a, 24-ka saac ciidamo meeqa isku dhaceen, meeqa askar laga dhaawacay, weli waa nool yahay. Wuxuuse Ilaahay kugu qori kuma dilay. Meeqaa isagoo dayni la socda qarax loo dhigay. Adeer, waxaan Ilaahay kuu qorin ma seegis. Waxa waaye kullu nafsin daa'iqatulmowt, naftu maray mowdka dhaminaysaa. Walaalkayn maantuu dhamiyey, maalin laweedu ka badbaaday. Maalin laweed inuu Turki tago uu ka soo noqdo oo maanta dhadhamiyana xag Ilaahay ka qornayd, waa wuxuu Ilaahay qoray. Marka waxaan leeyahay isdejiya, shacabka degmada Hodan isdejiya, waxaan banaanbaxyada joojiya. Guddoomiyihiinii waa tegey, insha Allah hadduu Ilaah naga jeclaaday. Cid walba oo ka dambaysa dilkiisana sharciga ayaa la horgeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay, thank you. Qadarta Alle cidna ma celin karto, qadarta Alle cidna ma celin karto. Marka walaalkayn guddoomiyihii degmada Hodan waxa waaye xalay 2dii habeennimo aniga waa maqlay xabadaha, xataa Caliyaraa soo dhigay beejkiisa markii oo xabadihii dhaceen. Nimanaha waxay ku dhaheen waa guddoomiyihii degmada Hodan iyo ciidankiisii, ciidan kalaa isku dhacay. Cabaar dhanay xabadda socotay, waa yaabnay. Cabaar ka bacdiya haddana Caliyaraa wuxuu soo dhigay geeri xanuun leh, waa yaabay. Ma istaafkiyaa la laayey, ma guddoomiyaha dhintay? Waxba waa noo sheega. Waa wacnay, qoraallaa u dirnay, taleefonkan ka wacay, waxba waa qaban waayey. Saaki markii waagii ii baryey ayaan waxaan tagnay Digfeer, waaba meydba ninkii, waaba meyd. Dadkaa meesha ugu tagna waxay noo xaqiijiyeen inuu ninkaasi dhintay. Marka waxaan leeyahay Allahu naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo qarankii iyo khaasatan degmada Hodan, khaasatan degmada Hodan waan uga tacsiyeynayaa. Hal la isdejiyo shacabka degmada Hodan. Waan in la dareemayaa inay arrin fool xun tahay in guddoomiyihiinii la laayey, in qori dabajeexa lagu shaqshaqay. Murugada waa in la dareemayaa, waa in la dareemayaa. Cid walbana sidaasay uga dhiman lahayd. Marka waxaan leeyahay shacabka degmada Hodan, isdejiya, isdejiya, banaanbaxyada joojiya. Dowladdii isla markii waa ka jawaabtay, raggii waa lasoo xirxiray. Ilaa xalay ilaa saakay howlgal baaritaan ayaa socda. Mas-uul qaran waa ninkaan dhintay, mas-uul qaran waay, maaha wax fudud maaha, mas-uul qaran waaye. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu janno firdowso sii geeyo, gacan ka xaq daranaa dishay. Marka waxaan leeyahay sharciga cid ka weyn ma jirto, sharcigaa la horgeenaya. Waa mahadsan tahay Saadiq, tanki, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan leeyahay dowladda ayaa naga badan, dowladda ayaa naga badan. Dowladda ninkaan ma dilin, ciidamo dowladda ma dilin, madaxweyne Farmaajo istaafkiisa ma dilin. Waxaan leeyahay uqdada dadka yaa la gelin. Maalin walba ciidamo isku dhacaan, maalin walba isxabadeeyaan, waana wax iska dhaca, waa wax iska dhaca, waa laga baxaya. Shalay saan ma ahaan jirin. Marka falka siduu u dhacay, nooc walba u dhacayba, haydaha ammaanka gacanta ku haya, waa lasoo bandhigi doonaa, raggii ka dambeeyey sharcigaa la horgeyn doonaa. Walaalkeenna Ilaaha naga jeclaaday. Marka isdejiya, isdejiya, isdejiya. Qofuu iska tegay ma anigana adeerkee waa, walaalkee waa, saaxiibkee waa, guddoomiyahaygii waa, qof uusa ka tegin haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo cid walboo i daawanaysaa. Maya, ciidamo dowladaa dilay, ciidamo dowladaa dilay, isagana ciidamo dowladaa waardiyeynayey, isku dhacaas ayuu ku dhintay. Marka insha Allah baaritaan ayaa socda. Baaritaanka markii la xaqiijiyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa lasoo bandhigi doonaa. Marka Maxamed Deeqow, intaasa ku deeqdo walaalkay. Ciidamo dowladaa dilay, isagana ciidamo dowladaa daafacayay. Marka iska hor imaad ciidamada dowladda dhex maray ayuu ku dhintay. Marka iska horimaadkana cid walbaa ku dhimanaysa, haddadaa ku dhaawacmay iska horimaadka, laba askar oo istaafkiisa waa ku dhaawacan yihiin. Marka waa iska horimaad waxaan si u dhaceen. Marka dowladdaa dishay, ninkan yuu u shaqaynaya dowladda hadday dishay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladda hadday ninkan dishay, dowladdu iyo u shaqaynaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkaan dowladdu u shaqaynayay, adigu kuma shaqaynayay, qaranku u shaqaynayay. Marka hadduu qaranku u shaqaynaya ku dhex dhintay, qarankaa ku xisaabtamay, dowladdaa ku xisaabtamaysa. Raggii dilay isagii dowladdaa duugaysa, nin kale dowladdaa meesha usoo magacaabasa. Waxa waaye waxaasoo dhan dowladda waaye. Ninaan dowladda ka tirsanayn, haa, markii ciidamo dowladda ay dilaan, haa, la yidhahda askartii dowladdaa ninkaan dishay, isagoo mucaarada wuxuu raba ahaada, isagoo mucaarada wuxuu raba ahaada, laakiin ninkaan dowladda u shaqeeya. Yaabka Aadan, waa mahadsan tahay, su-aal fiican ay weydiisay. Maxaa keenay in ciidamada dowladdu mar walba ay iska hor dhacaan? Caydruus, waa mahadsan tahay. Caydruus, waa mahadsan tahay. Abuu Macaane, waa mahadsan tahay. Adaa soo ogaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaka Xamaraan joognaa, Caydruusow, xabadaha waa maqlanay, intaasoo xabadoodoo dhacayay oo inay ciidamadiisii xabada fureen oo ciidan kale isxabadeeyeen. Wallaahi oo bilaahi tallahi waa jirtaa, anaa ku dhaaranaya, waa jirtaa. Mar warkayga dhegeyso. Gaarigiisa marka xabadda la huwiyey, xabadda markii la huwiyey, istaafkiisana waa xabadeeyeen. Mar warkayga dhegeyso. Gaari meel iska taagan oo xabad lagu shaqshaq shaq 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 askartiisu taagan tahay maaha. Waxa waaye brother, ninkaan annagu naga dhintay, Cidruusow, adigana waa walaalka, anigana waa in adeerkay. Waa mahadsantahay. Marka ninkan waa walaalkayn, adigana waa walaalka. Been ka sheegi mayno. Cid walba oo dishay sharcigaa la horkeenaya, waa la soo qabanaya. Taas ku qanac. Raggii laayay waa la soo qabanayaa, dowladdaana gacanta ku soo dhigaysa. 7 nin oo uu ku jiro taliyihii saldhigga degmada waa Howlwadaag iyo degmada Waa Beri, labadaba waa xiriyin. 9 qofoodaa u xiran, baaritaana ku socda. Meesha saraakiil badanaa joogta, saraakiil badanaa tagtay. Waxaa tegay saraakiisha gobolka Banaadir, ugu horreeya Saadiq John. Waxaa jooga taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaha Weli oo Cadde oo iyaka dhanba kor ka haysay. Waxaasoo dhan iyo meeshay joogaan. Waxaan leeyahay dadka yaa la mala habaabin dadkii ka dambeeyey. Anigu askari dowladda waa idili karaa. Anoo hadda dowladda daageersan, askari dowladda waa idili karaa. Dhagajuun dowladda u shaqeynayay, mucaarad ma ahayn. Maanta nin mucaarad haddii dowladda dil leedaha, baabuurkiisa waa la fuqay, dowladdu kasi u dishay bababa alila. Dhagajuun waa guddoomiyihii degmada Hodan, wuxuuna u shaqeynayay qaranka iyo dowladda, maamul gobolka Banaadir oo ka tirsanaa. Bal warkayga dhegeyso. Dowladdiisa intay qaaday ay Turki geysay, Turkiga lagu soo daaweynayay. Dowladdii aa soo celiyey shaqadiisii iyo sidiisa ugu soo noqday. Dhagajuun dowladdu ma dilayso, mana dilayso. Isagiiyo kuwa lamidkaa meeqa hadda guddoomiyaala maala dilo. Adeer, ninkaasi wuxuu ku dhintay si isheeg kama oo ciidamo isku dhacay, baabuurkiisa la xabadeeyey. Isheeg maanta askarigii dilay isagaa dhibaato ku jira. Maanta ma ogeyn in gaarigii Dhagajuun uu yahay, ma ogeyn. Isagaa maanta dhibana ah, isagaa maanta Ilaahay hortiisa hor jooga. Ciidamada dowladduna gacantay kusoo dhigi doontaa cid walba oo ka dambaysa. Raggii shaqadaas ku qornaa oo dhan oo ka shaqaynaya iskooskooladaago dhan xabsiga hadda ku jiraan, baaritaana ku socda. Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida, booliiska guddigay saareen, Cumar Finish guddiguu saaray. Xaqiiqo dhammaystiran ayaa la keeni doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo mar dhowna insha Allah. Waa mahadsantahay, thank you. Tashka, waa mahadsantahay. Marka ii sheeg waxaan jirin haddii Mahad Salaad oo kale iska noqoto, Mahad Salaad yaanyuur haddii baabuur Cabdibilaa u dardaro, dowladdaa dushuu ku leeyahy Farmaajaa dilay. Waa yaanyuur jidka maraysa, gaari Cabdibilaa oo jidka maraya hadduu dardaro, wuxuu leeyahay Farmaajaa dilay. Farmaajo isagay u shaqeeyaan dadka uu leeyahy waa dilay. Farmaajo muu dilo kuwa mucaaradka, muu dilo qashinka meelaha dhooban, muu dilo oo adiga laftigaaga muu ku dilo. Adeer, Farmaajo dilaa maaha. Adaa qabiiliiste ah, qabiil madaxa isku gelinaya, fidno ka shaqeeya. Adeer, Farmaajo waa madaxweynihii qaranka Soomaalida, waa usoo tacsiiyey. Ra-iisul wasaarihii waa usoo tacsiiyey. Guddoomiyihii gobolka guddigaa la saaray. Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaali Fahad Yaasin ragaa loo xil saaray in la soo qabto raggii ka dambeeyey. Dhagajuun nin qaran u ah, qaranku u shaqeynayay, adiga kuuma shaqeynayn.
Qabiil uma shaqeyni. Marka waxaan leeyahay cidda buubuuninaysa ama rabta inay rabshado iyo banaanbaxyo dowladda lagu rabshadana ay ka dambeeyaanna, waxaan leeyahay maalintaada adaa ciqaabtaada mari doona. Shacabka degmada Hodan waxaan leeyahay isdejiya. Eheladii iyo qaraabadu ka tagtana waxaan leeyahay isdejiya. Dhagajuun mayna ka dhiman, anaku naga dhintay, qaranku ka dhintay, qabiil kama dhiman. Haddii cid walba qabiil rabta inay nin ku daafacato, haddaba nin walba qabiilkiisa ciddaa u yeerto, dowladdaa kala baxda. Adeer, nin qaran, nin ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, qarankiisa iyo dowladnimadiisa u shaqaynayo, shabaabaa dilaya, ciidamada dowladdaa dilaya, qaraxaa lagu dilayaa, wax walba ninkaas wuxuu u bareeray inuu qarankiisa iyo dalkiisa u shaqeeyo. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka uqdada ka buuxdo ee dadka isku diraya ee banaanbaxyada buubuuninaya, banaanbaxyada hooyooyin cararsan oo ninkaas qaraabo laah ayaa dhigayay. Iyo kana waxaan leenahay isdejiye, iyo kana waxaan leenahay isdejiye, guryihiini aada. Dowladda ninkan gacanta ku haysa, kiiskiisa waa la soo bandhigayaa saacadaha soo socda. Raggii ka dambeeyey sawiradooda iyo muuqaalkooda intaba waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Isdejiya, sharcigaa la horgeynayaa, shareecada islaamkana la waafajinaya. Marka waxaan leeyahay cid walba, ciidamadan checkpointiyada jooga iyo ciidamada dowladda waa isku dhacayaan, qaara kibirsan. Aniga maalin walba checkpointiaan soo maraa, isagoo harqaansan, horaa hooyadaa siilkeed kaar aqoonsi mar ilaahan ku dhar saas u yiri, waraa kaar aqoonsi mooda hooyadaa uusan noqo. Anoo taagan ayuu nin kale sii daay u yaqaana, ninuu sii daay, anoo ujeeda ninuu sii daay oo shacab. Markaasa waxaan ku dhaha, walaalow, ninkaan aqoonaan kusii daysay, anoo aniga dowladdii ka tirsan oo shaqaalihii dowladda ah, waddadaani sii daa. Waraa maku daynaya, ordkaarkaan igala tag, waa iskaga tegaya. Marka waxa checkpointiyada jooga waa wax noocaas, waa wax noocay rabaan oo say rabaan u dhaqmay, waa dad aan sharciba ku dhaqmayn. Ninkuu rabo iska daynaya, ninkuu rabo celinayo, kuu rabo lacag ka qaadanaya. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed isdejiya. Checkpointiyada waxyaabo badanaa ka dhacaya. Aniga maalin walba, wallaahi maalin walba waa iskaga tagaa. Midaa wuxuu leeyahay ma leh, fiiriya, bajaajkaasuu daynaya, gaarigaasuu daynaya, walaalowna sii daa, ma ku daynaya. Walaalow, dhalinyaraana xaafadda baraada noocooda no igu qaadano, hooyadaa kugu qaada, iga tag. Ee waaya kar aqoonsiga wataay, sii daa. May noqo, waa ka noqonaya. Adoo u jeeda ayuu dad sii deedeynaya. Marka waxa waaye dadka noocaasa oo falka noocaasa uu ka dhacayo, oo falka noocaasa uu ka dhacayo, waxa waaye dowladduna waxa kameynay wadaa, dowladduna way la dagaalamaysaa in sharci iyo dadka la safeeyo. Maya, maya, waa qaarkood. Kuwa haddaaba kaarka dowladda tusto socay ku leeyihin, wallaahi oo bilaahi, kaar aqoonsi ma wataa, soco, kaar aqoonsi ma wataa, soco, ama naagaw ama wiil. Isinka Ilaahay, checkpointiyada haddaan kaaga sheekeeyo, Sooboo kale iyo midka madaxtooyada horumaraya iyo midka fil maxaa leehayay ka imaanaya jidka warshadahoo kale, marka aa wadato, markaa u timaado, socay ku leeyihin, maba kuu mashquulayaanba. Walaalow, kaanaan rabaa, gudaha u socda, soco. Dadka isku mid maaha. Ciidamada checkpointiyada jooga oo dhan isku wada mid maaha. Qaaraa gaariga marya walaana sii daano, hooyadaa usuu leey, nin qori wato eyda ku dhasho hoos gudub, waa kaas ninka qoriga watay isaa isku taagtaagay. War adiga ciidan aa tahay, adiga booliis aa tahay, nin military ah, qoryaa la isku qabanaya. Iskooska dhan kala cararay, bajaajka carar, gabadha habarta cararas, hadhow kabacdi waa la kala dejinaya. War isdejiye, war ninkaas su ila hadlay ah. Haddii markaasi sidaas qodran tahayna waa gudbayaan, haddii kalena bartaasi xabad ka bilaabanaysa, bash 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 bash, wuxuu ku dhimanayaan ku dhinto. Kuwana baabuur dowladda markay arkaan oo istaajiyaan oo aqoonsadaan ileen soc. Dadka marka isku mid maaha, isku mid maaha. Askarta isku mid maaha, ciidanka isku mid maaha, dhalinyarada checkpointiyada jooga isku mid maaha. Qaaraa qofka wejigiisa iyo qaabkiisa intay arkaan ay leeyihin, soco soco, madax saraa tahay, soco, iska kaa leeyihin, isagoo ku aqoon. Qaarna wuxuu ku leeyahy, waraa iga tag, waraa adiga, waraa iga tag, waraa uu ku leeyahy. Marka dadka isku mid maaha. Marka waad dareemi kartaa ciidan maanta oo dhan checkpointi joogay, maantoo dhan buuq iyo siidays iyo qaylo iyo waxaas ku jira, waa ka dareemi kartaa wax walboo ka dhacaya. Marka waxaan leeyahay dadka magaalada Muqdisho degan, isdejiya, amnigiina ka shaqaysta. Cid walba waa dhimanaysaa, anigan waa dhimanayaa, adiga i daawanayso waa dhimanaysaa. Waa mahadsan tahay Xuseen Faarax tanki.
Marka Yuusuf, waa mahadsanta, calaykum assalaam. Marka intiinaan u soo duceeyay, Allahu naxariisto guddoomiyihii degmada Hodan oo gacanka xaq daran ku dhintay. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha nabad sugidda oo xil weyn iska saaray in la soo qabto dadkii ka dambeeyey ee qaabtan iyadan la marsiiyo. Aadaan uga mahad celinaya madaxda sare ee dalka ee ka jawaabay isla haddana 9 nin ay u xiran yihiin, ay ku jiraan taliyihii saldhigga degmada Waaberi iyo taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ee hadda xiran yihiin, iyo toddoba askar oo xalay shaqada ku qornayd ay u xiran yihiin. Inkastoo ninkii dabajeexa watay aan ilaa hadda jaaniya cirib meeluu dhigaba aan lahaynin oo ay ciidamada ammaanka Howlwadaag si fiican uga baadigoobayaan, welina lagu raajoogo, laakiin waa la yaqaanaa sawirkiisa iyo magaciisa. Wuxuu ahaa nin ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan, ka rajiis garaysan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahda, isagana saacadaha soo socda ayaan hayadaha ammaanka ama afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ka suganaa in gacanta lagu soo dhigay, inay dowladdu xaqiijiso. Marka ha la isdejiyo. Shacabka degmada Hodan murugada in la qaybsanaya waa in la dareemaya inay murugo aada u weyn tahay in guddoomiyihiinii oo ugu waxqabadka fiicnaa laydinka dilay. Aadan u dareemayaa, aadan u dareemayaa. Ilaahay ayaa naga jeclaada Dhagajuun, samar iyo imaan Allaha naga siiyo. Waxaan rabaa hooyadii, aabbihiis Xamru ku dhintay Dhagajuun oo lagu dilay, walaalkiis Xamaraa lagu dilay, isagana Xamar. Intaba dowladda u shaqaynaya, adimay kuu shaqaynaya, qaranka u shaqaynayeen. Qaranka waxaa waaye dad qaran oo haliyeeya oo qaranka Soomaaliyeed u dhintay. Allahu naxariista aabbihiis iyo walaalkiis ka horreeyey, isagana oo qaranka u dhintay. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan hooyadii iyo carruurta kaleoo la dhalatay Allah idinka wada siiyo. Waan ogahay inaad tihiin dad qaran, waan ogahay inaad tihiin halgamayaal qarankan wax badan u qabtay. Dhagajuun aabbihiis Xamraa lagu dilay, walaalkiis Xamraa lagu dilay, isagana Xamruu ku dhintay. Marka waad dareemi kartaa qoys dhan oo sidaasa oo qaranka u dhimanayay, waad dareemi kartaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu samar iyo iimaan naga sii, isaga gadaashiisana hana fidnayn. Xaaskii iyo carruurtu ka tegan hadday daawanayaan, waxaan leeyahay Dhagajuun Allah naga jeclaaday. Ilaahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa inii soo duceynayaa, gadaashiisna Ilaahay mayna fidneeyo. Qof walba waa dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Mowtka adaa dhimanaya, qof walba waa dhadhaminaya, waa la kala horeeyaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyan ka war suganaa, dowladda Soomaaliyan ka war dhooranaa. Dalkeena qaran ayuu leeyahay, sharciga ka jira. Askari dad iska dili kara ma leh, askari dad iska leyn kara ma jirto. Hadda waxaa bilaabatay tiirka in dadka la geeyo. Ilka Cas waa arkaysay, labadii nin oo kale askaroo la socoto waad arkayseen. Hadda waxaa bilaabatay in qof walba tiirka la geeyo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Dhagajuun raggii dilana markooday dhidhimin doonaan. Marka waxaan u soo galay inaan iraahdo shacabka Soomaaliyeed, shacabka degmada Hodan ee banaanbaxyada dhigayey waa inii imaan karay, laakiin dad xeereysan oo banaanbaxaya oo caraysan oo guddoomiyahoodii laga dilay, waxaan leeyahay isdejiya, isdejiya, please and please. Cadow kalaa in kusoo dhuubanaya, qaraxyaa magaaladan la soo gelinayaa, cadow kalaa ka faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay magaalada iska jebinina. Dhagajuun Ilaaha in ka jeclaaday. Saacaddan inuu ka tagana waa qorneyd, inuu intaas inla joogana waa qorneyd, in qarax gaarigiisa loo dhigo oo caafimaad Turku aado, haddana inii soo noqdo oo hal maalin inii yimaado, inii shaqeeyo, oo xalayna dhintay, waa wax qornaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, guddoomiye tayale oo fiican oo nabadii nolola ayaa laynii soo dooranayaa oo dalka iyo dalka u shaqeeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Isdejiya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaa la niya jabi, horaa loo soconaya, yaa la niya jabi. Dhagajuun iyo kuwo lamida oo uu ku jiro Caw Daahir Salaad iyo Hodan Naaleeye iyo Qamar iyo dhalinyaradii 500 iyo kuwii 14-ka Octoobar iyo kuwii Ex Control, dhalinyaradii caasiga watay Afgoy ka imaanayay, dad qiimo leh oo teele. Dadkan waa la dilay, dalkan hore u soconaya. Anigan haddii lay dilo dalka dib uma dhacayo, horaa loo soconaya. Haddaa ama qarax ku dhinto ama askari xaaraan oo xabadii ku dhufto ama aan balaayo kale ay sababsato, waxaan leeyahay dalka hore u soconayaa, dib looma noqonayo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Allah naxariisto. Waxaan farayaa maamulka gobolka Banaadir sida ugu dhaqsiyaha badan in guddoomiye degme ay u magacaabaan degmada Hodan, shaqadii halkaas taallana hore looga sii wado. Waxaan kaloo farayaa in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey, si eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka dadka taageersan, anigaan ka mid ahay, inaan arko askartii dishay in cadaaladda la hormarsiyo. Waxaan codsanayaa hayadaha ammaanka gobolka Banaadir, ugu horreeyo taliya Saadiq John iyo saraakiisha gobolka Banaadir, In cadaaladda la horgeeyo raggii ka dambeeyey falkaas. Wax badan waa sugnay cadaalad. Allahu naxariis Yariisow, cadaalad ma hayn. Gabadhii Elman cadaalad ma hayn. 14-kii Oktoobar qaraxyadii Shabaab dadku soo fududay ma hayn. Askartii caasiga lagu qarxiyey Shabaabkii qaraxa dhigay ma hayn. Dadkii Iilna Hotel lagu laayey ma hayn. Shabaabka dadkii u fududeeyey xabsiga dhex ma hayn. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, ugu horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigaan taageero, yaysan dad duliyiina shaatiga dowladda ku ciyaarin. Raggii falkaasi ka dambeeyey cadaaladda la horgeeyo. Raggii falkaasi ka dambeeyey cadaaladda ha la horgeeyo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan iniin sheego hooyadii masaakiinta iniin soo bandhigay ee gaariga in loo gado u baahnayd, ilaa hadda waxaa isoo gaartay lacag $100. Marka bahalkana ilaa 300, $400 inuu yahay ayaa la qiyaasay. Lambar 4 iyo Soobiya laga helaa la yiri. Marka insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, maamadaas gaariga u gada. Haddaad $10 ku soo dari karto, haddaa $20 usoo dari karto, hooyadaasi curyaanta ee gaariga lagu wada jajaban gaari fiican oo ay ku nafiisto. Gaarigeeda xargaa ku xirnaa, xargo, wallahi inaan beenin sheegin. Ka qayb qaado hooyadaas gaariga loo gadayo. Adduun iyo aakhira ajarkaaga waa kuu soconaya. $50, $100, $20, $200, $300 uga qayb qaado hooyadaas masaakiinta ee gaariga loo gadayo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, gaarigaas hooyada ha loo gado. Shalay waa sheegay, hal hooyaa ugedi karta, hal hooyaa ugedi karta, hal hooyaa ugedi karta. Marka insha Allah, laakiin waa waajib inaan u gadno. Qof walba oo Soomaaliya waajib ka saaran. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo idaawanaya, cid walba oo idaawanaysa, inaa idhaahdo gaarigaas hooyada ha loo gado, gaarigaas hooyada ha loo gado. $100 haya, $100 ilaa hadda soo gaartay. Hooyo Holan ka soo dirtay iyo wiil ii soo diray isagana 100-kaas dollar ay soo gaartay. Gaarigaas aan maamada u gadno. Dalkeenna foosiyo oo kuu jeedaa, dalkeenna iyo qarankeenna waa guulaysanaya. Madaxweyne Farmaajo waa guulaysanaya, dalku waa guulaysanaya, ciidanku waa guulaysanayaan, cadaaladdu waa guulaysanaya, cadaaladdu waa guulaysanaya. Askari inuu qof inuu bilcamacdaro ku dilo, dabajeex ku garaaco, wallahi ma dhacaso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma dhacaso. Oo ku kalsoonaya dowladda, hay'adaha ammaankana oo ku kalsoonaya cadaaladda in la horkeeni doono askarigii guddoomiyihii degmada Dabajeexa saas ugu kalkalay, in cadaaladda la horgeynayo oo ku kalsoonaya. Kalsooniyaan ku qabaa dowladda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waana la horgeyn doonaa. Ku kalsoonaada dowladdiina, qarankiina ku kalsoonaada, maxkamadihiina ku kalsoonaada. Guddoomiye gobolka Banaadir cadaalad oo waayey looya in adeer ma ku fahmin. Gobolka Banaadir cadaalada ka jirta, hay'adaha ammaanka cadaalada ka jirta. Sida hore dalka maaha, wax badanaa la bedelay, wax badan ayaa la bedelay. Marka insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, hooyadaas ka qayb qaata, please and please. $50 ku darso, 20 ku darso, 30 ku darso, 100 ku darso, 10 ku darso, 200 ku darso. Gaarigaas hooyadan wiiggaan inaan u gadan waay. Wiigga soo socda gaarigaas $100 ayaan hayaa. Hooyadaas aan shalay inii soo bandhigay curyaanta, please and please, gaariga ha loo gado. Please and please, gaariga ha loo gado, gaariga ha loo gado. Shariif, thank you, waa mahadsanta. Qof walba waa mahadsan yahay. Haddaad Facebook nagu soo cayso, haddaad qas qas wase Farmaajo ayaa kaa dhex hadlaya, waa mahadsan tahay. Adiga aakhiraa la aaday. Maad Maxamedow, waxaad qoray aakhiraa la aadaya. Marka aniga waxba kuuma jawaabayo, inaa i fiirsato faa'iida igu jirta, maxaa yeelay dadkii daawanaya ka mid tahay. Thank you. Marka waxaad qoraynaa aakhiraa la aaday, maku caynayo. Marka insha Allah hooyadaas baabuurkaa loo gado, hooyadaas baabuurkaa loo gado, ha laga ducaysto. Adduunka waa laga tegayaa. Waa ujeediin Dhagajuun oo intuu baxay qaraxa ka badbaaday oo firro intay gaareen Turkiga tegay, isku soo daaweeyey, soo noqday, qarankiisa u shaqaynayay, isla shalay xalayna dhintay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftaan meel ma jirto.
Siid Xuseen abti waa kuu jeedaa, abti macan waa kuu jeedaa, FIFA Faarax waa kuu jeedaa, Laacib waa kuu jeedaa. Waa suganaa Cabdixakiin, waa suganaa, waa suganaa insha Allah. Cadaaladda kama hordhacno, cadaaladda kama hordhacano hadduu Ilaah yidhahdo. Waa suganaa, maray ahaataba waa suganaa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa Dhagajuun inuu cadaalad heli doono insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waa mahadsan tahay Cabdiqani Qaas, waa mahadsan tahay Fuusi, waa mahadsan tahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan leeyahay hooyadaas ku soo darso 20, 30, 50, 100, 200, gaarigaas in loo gado hooyadaas masaakiinta ee curyaanta. $3 ee gurigeeda loo keenaa, gaarigeeda waa jajaban yahay. Waxaa igu yaabka badnaa xargaa ku xirxiran. Annaguna waa socnaa, waa labisanana, baabuuraa ku socotiin, guryo filooyinaa degantiin, waa raaxaysateen, lacagaa qaadatiin. Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda. Dadka masaakiintaa soo caawiya. Ani ilaa hadda leefkaygana caawa waa ka sheega, haddana waa ka sheegaa lacag $100 hooyo Holan joogta iyo wiil kale oo aan saaxiibanahay, ma xasuusto dalkee lacagtu iisoo tuuray, taleefonkay ku jirtaa. Labadaas 50 ay soo gaartay. Ilaa maanta $100 ayaan hayaa, hooyadaas u hayaa, baabuuraan ugu gadaa hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Siid Xuseen waa kuu jeedaa, baraada waa ku salaamay. Saciid Xuseen aan dhihi waa kuu jeedaa, marna ku salaam walaalkii, adaadii fahansanayn. Anise waa mahadsan tahay, Waddani waa mahadsantihiin, dad gadaal ka soo gala dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ka qayb qaata hooyadaas masaakiinta gaariga loo gadayo, ka qayb qaado. Markii gaariga lasoo gaday hadhow dhihi doontaan guddoomiye igu dar ama lacagtaada waxba ma tiriso. Hadda inta la gadayo ka qayb qaado. Aniga waxaaba rabi lahaa inuu yidhahdo qof guddoomiye anaa gaday, meeqa waay? $400, $500 anaa gaday. Shacabkayga kalsoonida aan ku qabo iyo taageerayaasheeda kalsoonida aan ku qaba ah. Laakiin ilaa shalay ilaa maanta muuqaalkii $100 inay iga soo gaarto, anigana ceebay igu tahay, adigina ceebay ku tahay. Marka gada, waa gadi kartiin gaarigaas hooyadan loo gado curyaanta, gaari xirxiran oo xarga ku xirxiran oo lugaha alwaax lagu xiray, waad aragteen ayay ku socotaa. Iiga daranaa waxay tiri gabadhaani laba yar yar ii joogto, gabadhaana ila socota, wiil aan qaraabanahay ayaa subax walba isoo jiida intay keena, $3 oo iga qaataa maalintii oo dhan. Waxaan helo hadday maalintii $6 hesho, $3 wiilkaa iskale waa ayaan daro. Haddii baabuurkaas loo gado gabadheedaaba riixi kartaba. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qarankaa guulaysanaya, dowladdaa guulaysanaysa, shacabkaa guulaysanaya. Fidnoole isku dir qabiiliista waa baaba'aya. Meyd meyd in la qabiilayo, meyd la yidhaahdo dowladdii aa dishay Dhagajuun, dowladdii Dhagajuun yuu ahaa, habartaa miya? Habartaa Dhagajuun yuu ahaa? Soo nin qaran u shaqaynaya maahayn? Soo guddoomiyihii degmada Hodan maahayn? Soo qaranka uma shaqaynayn? Soo dowladda lacag ma siinayn? Soo ciidanka dowladda ma waardiynayn? Soo gaariga dowladda kuma socon? Qaranku u shaqaynaya adeer. Haddaad qabiilaysid oo qabiil aad ku tilmaamtiin, anaa waxaan kuu sheeganaa inaan Dhagajuun anagu naga dhintay, adikaama dhiman. Qarankuu ka dhintay, dowladdu ka dhintay, shacabka Soomaalidu ka dhintay, shacabka degmada Hodan uu ka dhintay. Ilaahay waxaan uga barinayaa janna firdowsi inuu geeyo, waaba geenaya gacan ka qadarnaa dishay adiga. Marka wax walba inaad haddii maanta nin kale la dilo oo dowladda ka soo horjeeda, Farmaajaa dilaa leeyahay. Askarigii dowladda ka tirsanaa haddii askar uu ku dhinto, Farmaajaa dilaa leeyahay. Bal warkayga dhegeyso, cudur qabiil la yidhahda ku dhacay Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankan maxaa la yidhahda idaacadda Goobjoog u shaqeeya, Cali Qarax iyo cudur la yidhahdo Farmaajo ku dhacay. Ilaahan ku dhaartay, subax walba markay soo kacaan Farmaajo ku qarwaan, Farmaajo ku qarwaan, Farmaajo inay ka dhex bax. Ilaaha inay ka bari cudur Farmaajo la yidhahda in ku dhacay. Adar dalkan qabiil waa ka tegey, qabiil dalkan waa ka tegey, waa la isdilayaa, maalin walbaa la isdilaya, ciidamadeena maalin walba isdilayaan. Adeer kuwii gardaran iyo sharciga la waafajinaya. Gaari Cabdibilaa intuu yimaado hadduu checkpoint xukuma dadlayo, waa la soo qabanaya, askartana sharcigaa la horgeynaya. Askar checkpoint joogta hadday gaari shacab xabad ku laayaan, waa la soo qabanaya, sharcigaa la horgeynaya. Dowladdaa dalka ka talisa, dowladdaa dalka ka talisa, intaasaa inii sheegaya. Haddii ninkii dowladda u shaqeeyaba oo dowladda gacanteeda ku dhintay la yidhahdo dowladdaa dishay, foolxumay adig kugu tahay, nin weynna waa tahay. Adeer Dhagajuun nin qaran waaye, guddoomiye degmo ahaa, teetalkii ugu fiicnaa u haystay, ciidan dowladeeda waardiinayay, mushaar dowladeedu qaadanayay, qaranku u shaqaynaya, qarankiisu u shaqaynayay. Marka Allahu naxariisto, Allahu naxariisto. Anakuu naga tegey ninkaasi, dad kale kama tegin, qaranka Soomaalida uu ka tegey, gobolka Banaadir uu ka tegey, degmada Hodan uu ka tegey, gobolka Banaadir uu ka tegey.
Madaxda sare dalku ka tegey. Ilaahay waxaan ka baryayaa samar iyo iimaan inuu naga siiyo. Dadka qabiiliyanayana waxaan leeyahay, Dhagajiw nin qaran waaye, nin qabiil maaha. Waan islaamiya meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay qaranka ha guulaysto, dowladda ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, horaa loo soconaya. Bye bye.